Salaamullaahi calaykum dhammaan daawadayaasha ku xiran barta Gool TV channel. Subax wanaagsan ayaa hawada idinka leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa suuqa ciyaaraha maanta laga qorayo. BBC da dhanka iyo gosobka magacyada waaweyn ee ku xusan oo lagu soo calaamadeynayo waxaa kamid ah Paul Labile Pogba, Leroy Sané, Dembele, Stones, Gabriel, Christian Midson iyo Gareth Bale. Mar walba hadaana kale ayaad kala socotaan Gool TV wararka ugu waaweynaa suuqa, inagoo daawadayaashiina ku xiran barteena ee meertada aan ugu faa'iideyno waxyaabaha ugu weyn ee suuqa. Inkastoo suuqa iminku xiraya, balse ay diyaargarow u jiraan markuu dib u furmo suuqa, kooxahana ay dalab ka gudbinayaan ciyaaryahankii ay daneynayaan. Waxaan ku hormari doonaa ciyaaryahanka reer Faransa ee qadka dhexe ugu ciyaara Manchester United, Paul Labile Pogba, ayaa markaan lasoo warinaya inuu diyaar u yahay inuu iskaga dhaqaaqo garoonka Old Trafford, isagoo ciyaaryahankan uu ku taamayo in kooxdan iskaga hayaamo. Ku guuleystaha dhacdada koobka adduunka Paul Pogba ayaa waqti fiican la qaadanaya, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay uu dhaawac ugu maqnaa ciyaaryahankan, wuxuuna daneynayaa inuu iskaga hayaamo cariga England. Sheekadaas waxaa daabicaysa Manchester Evening News. Naadiga Juventus ayaa markaana qorsheynaysa inuu dhaqaaqdo ciyaaryahanka Manchester City weerarka ugu ciyaaray Leroy Sané. Xidig reer Germany ayaana dhaawac ugu maqan kooxda muwaadiniinta ee difaacayaasha horyaalka Premier League ee dalka England. 24 sano jirkan ayaana waxaa hore u baadigoobaysa kooxda reer Germany ee Bayern Munich, balse markaan loolanka waxaa soo gashay naadiga marwada duqda Juventus. Calciomercato ayaana sheekadani qalinka u qaadatay. Chelsea ayaa markaani isku diyaarinaysa in macalinkeeda Super Frank Lampard 150 milyan uu ku bixiyo ciyaaryahanka Lyon weerarka ugu ciyaara Moussa Dembele. 3 sano jirkan ayaana kooxda Chelsea ay aada u xiiseynaysay, waxayna markaa rabtay inay soo gebagabeyso adeega ciyaaryahanka maadaama weerar la-aan ay hayso kooxda Chelsea. Evening Standard ayaana sheekadan qalinka u qaadatay. Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa markaa raba inuu la soo sixdo ciyaaryahan daafac ah, kaasoo xilli ciyaareedka soo aadan u dhaqaaqi doono, wuxuuna bedel u noqon karaa ayaa leeyahay ciyaaryahan John Stones, kaasoo dhaawac aada u wereeray. 25 sano jirkan ayaana kooxda Manchester City ugu soo biiray kooxda Toffeeska ee John Stones reer England ah. Waxaa sheekadani qalinka u qaadatay Times. Arsenal iyo Everton ayaa markaan isku haysta daafaca kooxda Lille iyo xulka Brazil Gabriel. Ciyaaryahanka lagu 20 sano jirkan ayaana bishii January ay u muuqatay inuu ka hayaami karo kooxdiisa, laakiinse maysan dhicin. Weli wuxuu sii joogaa kooxdiisa, waxaana lagu qiimeeyaa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda haysata Lille. Le Ten Sports ee dalka Faransa ayaana sheekadan daawicaysa, waxaana soo xiganaysa Team Talk ayaana sheekada soo xiganaysa. Manchester United ayaa markaan rabtay in Aston Villa ay kala hadasho ciyaaryahanka reer England ee qadka dhexe Jack Grealish. Ciyaaryahanka 24 sano jirkan ayaana waxaa aada u xiiseyneysaa kooxda Manchester United, inkastoo Manchester United ay ku fashilantay ciyaaryahanka Leicester City inagoo lagu magacaabo James Maddison, kaas oo qandaraas cusub qalinka ugu duugay kooxda The Foxes lagu naaneysay dabacooyinka. Mirror ayaana qalinka u qaadatay sheekadan. Gareth Bale ayaana markaan wuxuu rabaa inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa hore Tottenham Hotspur, maadaama 30 jirka Real Madrid uu waqti fiican la qaatay, inkastoo uu doonayo inuu markaan tartan kale cusub u galo Premier League dib ugu soo laabto Tottenham Hotspur. Ayayna arrintan farxad u tahay inay dib u hesho ciyaaryahankeeda hore. Talk Sports ayaana sheekadaasi daawaceysa. Kooxda Manchester United ayaana waxay dooneysaa markaan goolhayaeda reer Argentina ee Sergio Romero inuu iskaga hayaamo xilli ciyaareedkan, waxayna rabtaa inay bedel ugu dhigto goolhayaha lagu magacaabo Lingard, kaas oo kamid ah goolhayaasha ugu fiican. 27 jir ayuu jiraa goolhayahaasi. Sun ayaana sheekadaasi qoreysa. Wararka ugu weynaa suuqa ayayna daawadayaal kuwaasi ahaayeen. Haddaba haddii uu bartaan ay kugu cusub tahay channelka Gool TV, waxaad nagu caawisaa walaal subscribe, like, share, committee. Mar walba waxaad ka heli doontaa wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Mahadsantiin la socodka warkayga.